Marka labadan aayadood sida la isu waafajinayo, laba wej ayay culimmadu isku waafajiyeen. Wejka koowaad waxa weeye in la yidhaahdo nisyaanka meeshan waxaa looga jeedaa mutlaqu tarki, nisyaankii caadiga ahee duhuul caqliga ahaa maahe, waa ka tegid, wuu ka tegey weeye. Aadam waa ka tegey dardaaranka iyagiyo ma fulinin. Nisyaan oo tarki ka tegid looga jeedaana dee way badan tahay, Qur-aankana aad bay ugu soo aroortayoo waxaaba ka mid ah aayaddan inoo iman doonta hadda dersigan, wakadalika alyawm qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Tunsa ay tutrak, waa lagaaga tegaya naarta. Waxaa ka mid ah falyawma nansaahum kama nasuu liqaa'a yawmihim. Falyawma nansaahum ay natrukuhum, waa ka tegaynaa. Ilahay waa ilaaweynaa ma aha, Ilahay waxba ma ilaawo, wamaa kaana rabuka nasiya, alla waxba ma ilaawo. Marka in macnaha looga jeedo Aadam waa ka tegey dardaarankii looga jeedo, macnahaasi waa macno carabi oo saxa. Wej kale wuxuu odhanayaa oo lagaga jawaabay isna, nisyaanku sidiisaba in laysugu cudur daaraa ummaddanay gaar u tahay. Ummadihii hore nisyaanka looguma cudur daari jirin. Qofka wax sameeya isagoo ilowsan ama waajib ka tagay isagoo ilowsan waa loo qaban jiray, waana lagu ciqaabi jiray. Ee ummaddeennan uunbaa laga dhaafay in loo ciqaabo ama lagu ciqaabo wixii ka dhaca ilow ahaan ama khata ahaan ama ikraah ahaan. Sidaana dee adilo badan baa tusiso, xadiidkii baaba dee nas ku ah, xadiidka Abi Dari cinda Ibni Maaja. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: in Allaha tajaawaza lii can ummati, can ummatii bui, in Allaha tajaawaza lii can ummati alkhata'a walnisyaana wama stukrihu calayh. Xadiidkaasaa nasku cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna ma laa daaqata lana bih. Aayaddaa ducada nebigu calayhi salaatu wasalaam, Allah wuxuu yidhi ummaduhu markii nebigu calayhi salaatu wasalaam akhriyey, Allah wuxuu yidhi: qad facaltu, waan sameeyey. Marka meesha waxaa laga fahmay in nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka dalbaday, nebiguna Ilaahayna uu nebiga u ogolaaday oo arrintan siiyey. Rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhda'na, Allahna yidhi qad facaltu. Marka waa dalab nebigu Alle u qadimay, Ilaahayna soo ogolaaday. Marka inuusan hore u jirin baa laga fahmi karaya. Waxaa loo deliishaday inaysan ummadihii hore inala qabin cudurdaarista la isugu cudurdaarayo khata'a iyo nisyaanka iyo ikraaha aayaddii aynu ku soo marray Suurat Lkahf, qoladii asxaabulkahfiga inaga markaana waynu soo ishaaray masaladan: inahum in yadharuu calaykum yarjumuukum aw yuciiduukum fii millatihim. Qoladii asxaabulkahfiga waxay leeyihiin: niman yahow, haddii ay nimankaas ina ogaadaan, haddaynu asxaabilkahfi nahay, qoladaa aynu godka ka soo gallay ka soo baxsanay, hadday ina ogaadaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dilayaan, aw yuciiduukum fii millatihim, ama waxay idinku celinayaan diintoodii, walan tuflixuu idan abadan, mana liibaani doontaan. Marka laba ixtimaalun bay sheegeen: ixtimaalka ah in dhagax lagu dilo iyo ixtimaalka ah inay diintoodii ku celiyaan, labadaa mid. Ixtimaal saddexaad oo ah inay qaadan karaan, inay ruqso qaataan oo markaa macduurina may sheegin. Adilada waxaa ka mid a ninkii la yidhi labadii nin ee safarka ahaa, walow xadiidka sanadkiisa uu maqaal ku jiro, labadii nin ee safarka ahaa ee soo maray sanamka soo maray, qolada sanamka leh ee yidhi sanamka iyaga lama dhaafo ilaa in wax loo gowraco mooyaane. Ninkii koowaad bay soo qabteen, wax gowrac bay yidhaahdeen, sanamkan dhaafi maysa ilaa aad wax u gowracdo. Dabeetana waxay yidhahdeen haddii kale waa ku dilaynaa. Wuxuun gowrac, duqsiba ha ahaadee, duqsibuu gowracay, kadibna way sii daayeen, iska soco. Kii kale ay soo qabteen, yidhahdeen wax u gowrac sanamkan. Markaasuu yidhi waxba u gowrici maayo anigu, cidaan Ilaahay ahayn waxba u gowrici maayo. Markaasay madaxa ka gooyeen. Marka culimadu waxay ka fahmeen, sida Imaam Shanqidi oo kale uu sheegayo, waxay ka fahmeen haddii dee ikraaha la isugu cudurdaarayo, ninkaasi waxaa suuragal ahayd inuu ikraaha qaato. Calaa kullin labadaa wej baa lagaga jawaabay.